Sida de ictiraafkeena aynu weli gacanta uga haynaa baynu kana gacanta uga haynaynaa. Qaarkood fara badan oo waxba aanaan imika doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana meel fiican bay inoo mareysa. Ciidankeena, maxaanku dhahdaye, ilaalada xeebaha hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay. Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanteehe ka jira. 2022-kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan dhaliyey baa ka socday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhab, sida dula socotaan, xaalado cusub baa hadda kasoo kordhaya badda cas. Badda yaabana waa laysku khaldaaye, waa badda cas iyo Gacanka Cadmeed, kan la yidhahdo Gulf of Aden, iyo badda cas oo ku dhamaata meesha la yidhahdo Baabalmandab. Ilaa iyo 90-aadkii, sida aynu ka warqabno, waxaa ka socday xiisad fara badan oo aan badda cas iyo Gacanka Cadmeed qura ku xidhnayne, ilaa iyo Badweynta Hindiya, Indian Oceanka ku xidhan, oo ay ka dhaceen burcadbadeedyo fara badan oo adduunyadii oo dhami ka qaylisay oo boqolaal ah, maxaanku dhahday, ayaa ka dhacay. Inanka badda intaynu mas-uuliyaddeeda leenahay, oo marka balaceeda bari iyo galbeed laga dhigo Gacanka Cadmeed, xadkeena iyo xadka Jabuuti halka Lowya Cadda agteeda uu iska galo, ilaa iyo meesha laga yidhaahda Qow, 850 kilomitr ayaynu badda leenahay xuduudeeda xeebta. Badda intaa leeg inanka wax dhib ah oo ka dhacday ma jirto. Baddeenna markaa inaku aynu ku beeganahay ee inanka iyo Cadan iyo Khaliijka kale inoo dhexaysana waa gacanka iyo badda 80% ay maraan gaadiidka ganacsiga badda ee maraakiibta ee adduunyada, Yurub, Afrikada Koonfureed, Afrikada Bari, Asia ay isaga gooshaan. 80% halkaasay maraan. Innanka inta baddeenna ah, maxaanku dhahdaye, mas-uuliyadda waynu ka soo baxnay, wax dhibihiina kama dhicin. Hase ahaatee, maadaama muddo doora buuqyada iyo qaylooyinka caynkaasi ay ka jiraan dowladaha xagga koonfurta iyo xagga waqooyiga badda cas, Red Sea-ga, iyo Gacanka Cadmeed deegaanka ka wada ah ee Khaliijka Carabta iyo, maxaanku dhahdaye, dalalka, maxaanku dhahdaye, Afrika badda cas marka laga soo bilaabo, waxay muddadan wadeen, muddo doora wadeen, in ay sameeyaan gole loo yaqaano inuu ka howlgalo ama uu ka hadlo, maxaanku dhahday, badda cas iyo Gacanka Cadmeed. Si aynu ka warqabno, golahaas inanku kama mid nihin, mana nihin dowlad la aqoonsan yahay, laakiin waxaynu nahay cid le owner ah, hantida hantiila ah ayaynu nahay, inaynu jaar ka nahay baddaa distance-ka ugu dheer inaynu, maxaanku dhahday, aynu leenahay xeebteeda. Sidaa la ajligeed iyada xilal waqtiyo fara badan baan la xidhiidhnay dowladda Somaliland oo aan leenahay annaku waxaanu nahay, maxaanku dhahday, Somaliland Baabalmandab marka laga soo bilaabo ilaa iyo 850 kilomitr, maxaanku dhahday, waxaanu nahay dowladda mas-uuliyadda badda Gacanka Cadmeed leh ee gaadiidka adduunyada isaga gooshaano uu maro. Sida la ajligeed waxaanu anaku leenahay markaa la-aantayo mas-uuliyaddaas cid kale ma qaadan karto. Weli waanu isku dhex jirnaayo arrintaa, dowladda Somalilandna way ka shaqeynaysaa. Hadda imika intii dhibaatadan cusub ay ka dhacday waxaanu kasii daynay, maxaanku dhahdaye, war-saxaafadeedkaasaan wasaaradda daakhiliga anigoo aan sii daayey Iyadoo dhacdooyinkaasna aan refer garaynayno oo aan cuskanayno iyo, maxaan ku dhahday, dhibta ka jirta. Mustaqbalka dhow na waxaan ku dadaalaynaa inay Somaliland qeyb ka noqoto golahaas. Mas-uuliyadda, maxaan ku dhahday, hawshani ay leedahayna, hadday noqoto ciidankeena ilaalada xeebaha iyo hadday noqoto ciidankeena booliiska iyo hadday noqoto ciidankeena qaranka oo meelaha qaarkood ka kaalmeeya, qeyb baynu ka qaadanaynaa. Dhacdooyinkana, maxaan ku dhahdaye, sida ugu hawsha badan, ugu dadaalka badan ayaynu, maxaan ku dhahdaye, ku dadaalaynaa mas-uuliyad xeebeedkeena iyo badeedkeena labadaba inaynu qeyb ka qaadano, inaanay arrimahan isbedelka aynu qeyb ka qaadano. Xidhiidhada dowladaha qaarkood inoo socdaana, maxaan ku dhahday, way jirtaa. Horta iminka de waan iska kaashanaa dowladda Jabuuti oo aynu jaar nahay. Ciidan badeedkeeda iyo ciidankeena ilaalada xeebaha tababarana way wada qaataan, waanaan iska kaashanaa. Qaarkood haa, waanu ka helaa war, waan ka helaa, waanu kala helaa. Baaqa iyagana wuxuu daba socday baaqa iyaguna sii jeediyeen, maxaan ku dhahday, dowladaha Khaliijka oo iyaguna ka hadlay arrintan. Sida de ictiraafkeena aynu weli gacanta uga haynaa baynu kana gacanta uga haynaynaa. Qaarkood fara badan oo waxba aanaan iminka doonaynin inaan xidhiidhadooda ka hadallana meel fiican bay inoo mareysa. Horta badda Somaliland oo badiyaaba waxa ay ku beegan tahay gacankan la yidhahda Gacanka Cadmeed. Inta mas-uuliyaddeena xeebta iyo badda inta aynu leenahay waa Gacanka Cadmeed. Waana warkaygii waxaan aniga sheegayoo waxaa halkaa maraa waa gaadiidka ugu badan ee badda ee adduunyada isaga goosha, Yurub ilaa iyo Ashiyada fog ilaa iyo Africa intaba. Waana waxaa ku dhex jiraa ama dowladaha xagga koonfurta ka xigta oynu inagu ka mid nahay iyo dowladaha xagga waqooyiga ka xiga ee Khaliijka Carabta ee Yemantu ay ka mid tahay. Meelo fara badan baa dagaala ka socdaa, sida Khaliijka oo kale, Cadan oo kale, Yaman oo kale. Meelo fara badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay baa xeebaheedu, maxaanku dhahda, ay cidlo yihiinoo kuwii burcadbadeedku ay deganaayeen ee ka howlgelayeen ay tahay. Duruufta horta ku gadaaman inaka iyo dowladaha kaleba horta taasaa ka mid oo waa number one. Waa number two, ciidankeenna, maxaanku dhahdaye, ilaalada xeebaha oo ilaa iyo intii Somaliland ay jirtay dhowr iyo sagaashanadii la aasaasay, aada iyo aada wuxuu ugu dadaalaa in uu ilaaliyo xeebaheenna inta mas-uuliyaddeenu ay tahay. Hub fara badan oo hubka yaryarana wuu qabtay, laashash loogu soo talagalay in xeebaha Somaliland lagaga howlgalo oo qaarkood raggii loo soo dhiibayna lagu daba jiro, oo laba ana way qabteen. Weliba la filayo dadkaa loo soo dhiibay in ay yihiin dad lagu tilmaami karo dadyowga, maxaan ku dhahday, burcadbadeedka ama argagixisada intaba ah. Ayana, maxaan ku dhahday, way qabteenoo hadda way hayaan. Doonyo fara badan na xiliyo fara badan waa ay qabteen oo, maxaan ku dhahday, qoladan waxay ka ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan kalluumeysiga sharci darrada ah, waxay ilaaliyaan waxaa la yidhaha human trafficking, dadkan la dhoofinayo ee sharci darrada ah. Badeena iminka kaas waa laga dhamaystiray oo hadda ma maraan, waxay naga maraan xagga Puntland bay maraan. Dadka noocaasihi aada iyo aad bay u dadaalaan. Waxaan qiyaasaya isleeyahay awooddooda awood ka badan bay isticmaalaan ciidankeena ilaalada xeebaha. Waynu la kaashanaa dowladahan Midowga Yurubna, waynu la kaashanaa iyaga iyo howlahooda. Hadda waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahday, Berbera aan ka dhisno bartalis aada iyo aada u ballaadhan oo raadaarada casrigiihina ay yaaleen oo xeebtan oo dhan laga ilaaliyo. Ayaan hadda heshiiskeedii la galay oo imika, maxaan ku dhahday, si dhaqsaa loo sameynayo. Hawl ku filan bay qabtaan. Waxaynu noo u baahannahay dee inaynu sii kordhino oo qalab, hadday qalabka tahay iyo hadday tababarada tahay iyo haddii ay howlaha kale tahay. Horta arrintaas dowladda Soomaaliya Muddo doora bay Somaliland lafteedaba sheeganaysa. Marka waxaan umaleynaya hadda waa laga soo gudbay xilligii dowladda Soomaaliya ay sheeganaysay ama xuduudaha guud ahaan ee Somaliland ama maxaanku dhahdaye badda cas labadaba, ama ay mararka qaarkood dooneysay inay dalalka Carabta ka dhaadhiciso xoolaha dhoofaya in ruqsadeeda laga bixiyo Muqdisho. Arrintaa waa laga soo gudbay. Hadday imika sameeyaan waxba ugama faa'iidaan. Dowladda Somalilandna way ka kala hadashaa cid walba in ay iyadu tahay dowladda ka jirta Somaliland, xuduudaheedu meelaha ay maraan iyo halka ay yihiinna way tilmaamaan. Arrintaas waxaan u malaynayaa imika si caadiya bay dowladaha adduunku, hadday reer Yurub iyo Maraykan iyo Afrika iyo dowladahan Khaliijka iyo dowladaha Asia qaarkood yihiin aynu wakiilla ku leenahay, Somalilandna waxay ula isticmaalaan sidii de iyadu ay dalka Somaliland dowladda maanta jirta ay ka taliso. Horta arrintan marka horeba waxaa loo joojiyey oo cunaqabatayntu ay u saray dalka Soomaaliya la odhan jiray nidaamka dowlad la-aanteehee ka jira iyo xoogaga faraha badan ee noocyada kala duwanahee hubaysan ee ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ay ka jiraan awgeed ayaa loo joojiyey in aanay maxaa u fasaxnaanin inay huba adduunyada ka helaan. Haddii aydun dib u eegno taariikhda, 2022kii xooggii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa ee qolada argagixisada ah ayaa ka galay koonfurta Soomaaliya, eriyada Bakool, eriyada Xudun iyo Baydhabo, xadka kasoo horjeeda Etoobiya ay la leedahay bay ka galeen. Muddo dheerna dagaal fara badan oo khasaare fara badan dhaliyey baa ka socday. Waxaa maxaanku dhahdaye xaqiiqo ah oo caddaana, Somalilandna way u sheegtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaheeda ammaankana way u sheegtay, dowladaha veto powerka leh ee golaha ka taliyana way gaadhsiisay. Wasiirkeena khaarijiga qoraalkaa gudbiyey arrintaasna, golaha wasiiraduna go-aankaasuu ka qaatay. Hase ahaatee waxaa markhaati madoon ah in ay arrintaasi khatar nabadgelyo ku keenayso mandaqada Geeska Afrika aynu ku noolahay, dowladaha ay jaarka Soomaaliya yihiin, inanka oo Somalilanda iyo dowladaha aynu jaarka la nahay intaba. Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa biyuhu marka roobku doo, biyuhu waxay raacaan oo socdaan meeliba meeshii ka godan tahay. Marka masiibooyinkan dagaalada ah ee ehliga ah, kalidii talisyaasha, argagixisooyinka dalalka ay ka dhacaan, barakac baa ka dhaca. Innakaba way nagu soo martay dowladdii u dambeysay ee kalidii taliskahayd ee Soomaaliya ka talin jirtay, dadka Soomaaliyeed oo ay Somaliland ugu badan tahay barakac fara badan baa ka dhacayoo hadday Asia tahay iyo hadday Afrika tahay iyo haddii ay Yurub tahay iyo hadday Maraykan tahayba ay galeen. Meelaha dadkaasi ay gelayeen waxay ahayd meelaha ay isleeyihiin nabadgelyo iyo nidaam dowladeedoo amniya baa ka jira. Bal marka ugu horeysa dawaadhabo mandaqadan waxaa lagu tiriyaa Somaliland dowladda ugu amniga roonle in ay tahay. Dadkaasi markaa amnigay soo raaceen oo way inoo imanayaan. Dowladda Somaliland ha way jirtaa hay-ado waxsiiyaa way jiraan, hay-ado xidhiidhka ay Somaliland ka wada leeyihiinna way jirtaayo. Waxaa ka mid ah hay-adda qaxoontiga adduunka UNHCR ka la yidhaahdo ayay dowladda Somaliland leedahay. Hay-ad inoo gaaro inaka inoo qaabilsanoo barakacayaasha la yidhaahdaana way jirtaa. Marka arrintaa tirakoobkooda, qaabkooda, maamulka kaamamkooda, waxyaalo noocaasa way ka jiraanoo waxaa noo socda weli heshiisyadaasaa socda iyo wada hadalka. Waxaan filaynaa markaa dhowaantan inaan isla gaari doono nooc min maxaanku dhahdaye heshiis lagu maamulo maxaanku dhahdaye dadka qaxoontiga ah. Haddii aynu qaarkood waynu isdhaafinaa oo meelay codsadaan aynu isu dhaafino, meelaha waynuu sii daynaa. Marka kaasaa lagu maamuli doonaa heshiisyada markaaynu wada gallo, aan isla meel dhigno. Weliba isla gorgortankeedii iyo isla fahamkeedii baa ilaa iyo imika hay-adda inoo qaabilsan, wasaaradda khaarijiga, wasaaraddan daakhiliga ay wax ka soo galaan arrimahan ayaynu wadnaa. Waxaan rajaynaynaa dhowaantan inaynu isla raadino. Hadda ilaa iyo imika way socdaan. Yeman oo kale xoog bay uga socdaan, Suuriya oo kale xoog bay uga socdaan.
Marka waynu ku dadaalaynaa inay arrintaasi naga dhamaystiranto.